Baa u galgasha. Dadka oo idil meeluu arlada dabacsan ka yaalba waa walaalo oo waa ilmo Aadan iyo Xaawo. Deganka ha ku kala durugsanaadeen, dalalkase ha kala yeesheene. Ha ahaatee, waxaa ka mid ah dabeecada dadka in aanay wada dhowrin qaayada walaalnimee aadminimada ee ay isku dowdaraystaan, isdulmiyaan, isna dubaaqeeyaan, iyadoo keliyi amase kooxi danxurubsigeed xun ugu duulayso tu kaleeto. Dowdarradaas oo laysku waxyeeleeyana, inkasta oo ay ka danqato aadamiyaddii fayoobi, haddana lala mid maaha ciddii lala doontayoo lagu dubaaqeeyey, oo iyadaa u sii xanuun daran inay iska daafacdana dowgeed yahay. Murtida Soomaaliduna arrintaas way ka hadashay, waxna u daliila hawraartan dhihiddeedu kooban tahay, dabuubteeduna qaayo durugsan tahay ee ah "Taws nin leh baa u galgasha." Macnaha tawsina waa cudur qofka ku maqan iyo tiiraanyo laabta ku tagtayoo dakano tabasho ah, amase waxay noqotaa utun iska tiirinteeda lagu tallamo. Sida ay hawraartu ku timidna waa isla siday tiraabteedu tahay, gogoldhigga murtidana aan ku soo tilmaannay, oo waxaa ka tuujismaysaa dhaqanka Soomaalida, dulucduna taabaysaa taws sida looga raystaa inay sugayso ciddii ay ku taallo, haddii aysan u taagsan una tabaabushaysan iska tiirinteedana ay aakhiru tahanka tumaatiyayso. Taasina runtay daaran tahay, waayo aragnimada Soomaaliduna ina tustay. Dulucda hawraartan ka duxaysa haddii aan ku dildilaacinno xaaladaha dunidu guud ahaan soo martay iyo taariikhaha isdaba yaal, ummadaha adduunyada badankooda waxaa soo daaduumiyey gumaysti dad badani ku le'deen, dalal badnina ku gubteen. Dagaallo ciiddaasa oo taariikhda qoraalkeeda ku daabacanna waa la soo galay, waxaana ka dhashay gumaysigaas dekanooyin la isku doono iyo colaad goor walba dunida ka qaraxda. Gumaysigaasina waxa uu ahaa kii dul habsaday qaaradda Afrika ee damiyey ilayskii ilbaxnimadeeda, qarannimadeediina daxaleeyey, intuu duugay taariikhdeedii dhabta ahayd, tu dhalanteed ahna u daleeyey. Arladeedu xadadka ay dabiici ahaan u kala lahaydna intuu isdhex doodsiiyey u kala qayday, ee ay tahay dal Soomaalidu leedahay. Ciddii xaqiiqada taariikhda indhaha ka dabaysee gardarrada ugu baroor diiqaysa uguna ciidmaysaana iyadaa faaddeed og. Dantuse waxay tahay, murtiduna ku iidhishahay, inay Soomaalidu xaqeeda doonato oo aanay marna uga lug dambeedin dad uga le'diyo shisheeye soo hadada toona. Xaq lagu diriraa waa hiddaheedoo waa taws nin leh baa u galgashee.